Waxaan caddaynaynaa inaysan arrintaas wax ka jira aysan jirin.
Inteena meeshaan fadhidaahu maantay waxaan ka tirsannahay maamulka Koonfur Galbeed oon ka shaqaynaa. Qofba xil uu hayo noocuu rabaa ahaado, dhammaanna waxaan nahay beelweynta Hawiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdona, waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey, war cusub oo ka soo kordhay wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya, xilliga ay furmayaan oo mar kale ay wadahadalladu uga bilaaban doonaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Masar oo soo iibsanaysa diyaarado dagaal xilli ay aad iyo aad usii xumaanayso xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay dhowaan kusoo biiri doonto howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaas oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey shaaca uga qaaday. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qorshe Masar damacsan tahay ee ay ugu soo biirayso ciidamada cusub iyo diyaaradaha ay iibsanayso oo xog badan laga helay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka Koonfur Galbeed oo si yaab leh uga jawaabay hadalladii ka soo yeeray odayaasha beesha Hawiye ee ay ku eedeeyeen in maamulka Koonfur Galbeed matalaadii ay ku lahaayeen aysan wax xaq ah ka helin. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaarteena qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka inoo saartaan like, sidoo kalena aad kusoo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad, si aad u heshaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan. Aynu ku bilowno xilliganba. Dowladda Masar ayaa waxa ay wadaa qorsho ay kusoo iibsanayso diyaarado dagaal oo cusub, kuwaas oo ay kasoo iibsanayso Shiinaha, xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa Etoobiya. Masar ayaa heshiis cusub waxa ay la gashay waddanka Shiinaha, iyada oo ujeedadeedu ay tahay in ay soo iibsato diyaaradaha dagaalka ee J-10C, sidoo kalena ay isaga beddesho diyaaradaha F-16 oo ah diyaarado waqti badan ay Masar haysatay. Ilawareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in heshiiska ay Masar diyaaradahan kusoo iibsanayso ay la saxiixatay bishii Agoosto sanadkan 2024 waddanka Shiinaha. Masar ayaana soo iibsanaysa diyaarado dagaal oo ah kuwii ugu dambeeyey ee hadda caalamka laga isticmaalo. J-10C waa diyaaradaha dagaalka ee caalamka loogu cabsida badan yahay. Masar ayaana qorsheynaysaa in ay ku soo bandhigto dhoolatuska militari ee ay Soomaaliya ku samayn doonto. Arrintan ayaana dhalisay cabsi aad iyo aad u weyn. Haddii ay Masar hesho diyaaradahan dagaalka, waxay ka dhigan tahay dalkii labaad ee haysta diyaaradaha J-10C, waxaana haatan haysta oo keliya oo ka horreeyey waddanka Bakistan. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn weyn oo ku aadan diyaaradahan cusub oo ah kuwo aad iyo aad u halis badan, Masarna ay rabto in ay gacanta ku dhigto, iyada oo ku cabsigelinaysa Etoobiya. Etoobiya ayaa dhankeeda iyadana u muuqataa mid diyaargarowday oo diyaargarow adag ku jirta, waxaana ay dhowaan soo bandhigtay gantaalada balastigada ee M20 loo yaqaano oo ay keentay xuduudka Soomaaliya, inkasta oo dib loo celiyey maadaama qowmiyadda Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Fano, ay qabsatay meelo badan oo ka mid ah Etoobiya, sidoo kalena ciidamada militariga Etoobiya ay jab xoog leh gaarsiiyeen. Gurmad ahaan ayaana loo qaaday goobaha ay dagaalada culus ka socdaan. Dowladda federaalka ayaa doonaysa inay ciidamo Etoobiyaan ah ama ciidamada Etoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay Etoobiya ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada madax bannaanida Soomaaliya. Taas beddelkeedana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku beddelayso ciidamada Masar oo imaan doona Soomaaliya, sidoo kalena tababaro siin doona ciidamada militariga ee Soomaaliya, qaybna ka qaadan doona howlgalka cusub ee Afrika oo magaciisu uu noqon doono AUSSOM. Masar ayaa arrintan u aragta fursad kale oo ay Etoobiya ku muujin karto ama ugu muujin karto inay cadaadis saari karto, iyada oo hadda sidoo kale laga cabsi qabo inay aad u kororto, heerkii ugu sarreeyeyna gaarto xiisadda biyaha webiga Niil. Masar diyaaradahan dagaal ee ay soo iibsanayso waa kuwo aad iyo aad u khatar badan, sidoo kalena waxay awood u leeyihiin marka lagu soo rido gantaalada in ay jah wareeriyaan oo goobta uu gantaalku ugu yimid maahe ay goob kale aadaan. Taasina waxyaabaha ay Masar ku dooratay diyaaradahan ayaa qayb ka ah, iyada oo soo bandhigista Etoobiya ee hubka balastikada ee M20 uu soo baxay. Masar ayaa u aragta diyaaradahan inay noqon karaan awoodda keliya ee hubkaas looga hortegi karo.
Amaba Itoobiya loogu muujin karo in awooddeedu mid la mid ah ay soo baxday. Waxaase aad iyo aad dadka Soomaaliyeed aad uga cabsi qabaan haddii labada waddan ay hub urursi xilligan ku jiraan, xaggee bay ku dagaalami doonaan? Iyada oo dagaal haddii uu dhacana Soomaaliya ay dhib badan ku qabto, maadaama goobta lagu dagaalamayo ay tahay dhulkeeda. Sidoo kalena haddii xitaa dhulka dowlad deegaanka iyo xuduudka lagu dagaalamo halkaasi ay tahay xuduud beenaad Itoobiya ay sheegato, laakiin xaqa ay Soomaaliya u leedahay asalkiisa, dadka ku noolina ay yihiin dad Soomaaliyeed. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa mar kale la filayaa inay sii ambaqaadaan wadahadaladii uga socday waddanka Turkiga oo horay u fashilmay laba jeer oo dhacay ay dhaceen. War cusub oo ka soo baxay ayaana sheegaya in labada dal ay mar kale bilaabayaan wadahadaladooda, islamarkaana 17-ka bishan ay isugu imaanayaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waxaana dhexdhexaadinaya Turkiga oo dadaalo badan ku bixinay sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay sii tegayaan Turkiga, iyaga oo gogol xaar u ah wadahadalada Turkiga. Wadahadalladan oo ah kuwo aan la filayn inay si foolka fool ah u noqdaan oo labada dhinacba ay dowladda Turkiga dhexdhexaadin doonto. Kulanka ayaana noqonaya kii saddexaad oo Ankara ka dhaca, waxaana horey natiijo la'aan ugu dhammaaday laba kulan oo horey ay u yeesheen Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in kulanku uu noqon doono midkii u dambeeyey, iyada oo hadda haddii lagu heshiin waayana ay dhici karto kala tag weyn oo labada wadan, kaasoo sidoo kale dagaal iyo burbur horseedi kara. Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa mowqifkeeda ku aadan in marka hore Itoobiya ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, halka weli Itoobiya ay dhankeeda ku adkaysanayso go'aankeeda iyo dhaqangelinta heshiiskaas oo ay horay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga carootay. Xiisadda ka dhalatay heshiiskan ayaana cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemay gobollada dalka, kadib markii ay sidoo kale kusoo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaas oo dhigaya in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena ay aad uga hortimid Itoobiya oo webiga Niil ay isku hayaan dowladda Masar. Xiisadda ayaana hadda u muuqataa mid aad iyo aad usii cuslaanaysa, iyada oo cabsi weyn laga qabo halka ay ku dambeyn karto. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu egno, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa maanta ka hadlay shir ay ku qabteen magaalada Baydhabo. Shirkan ayaana waxay uga hadleen maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale in uusan waxba u diidanayn odayaasha iyo sidoo kale xubnaha beelaha Hawiye, haddana ay xubno muhiim ah ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed. Sarkaal u hadlay beelaha Hawiye ee Koonfur Galbeed dega ayaana wuxuu sheegay in uu isagu mas-uul uga yahay reer Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeda beelaha Hawiye. Ninkan oo lagu magacaabo Mustafa Filowle ah ayaana ku gacan seeray hadalkii odayaashii Hawiye, isagoo sheegay in beelahaas xelal badan ay ka hayaan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayuuna ku tilmaamay hogaamiye daacad ah oo u shaqeeyay dadkiisa reer Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay hadda mas-uuliyadda dadkooda ay isaga dabcan uu isaga hayo. Waa kan isaga oo ka hadlaya Mustaf, soona bandhigaya kana jawaabaya eedeynta loo jeediyey maamulka Cabdilcasiis Laftagareen.
Bismi illaah, alxamdu lilah aladi ancama calayna wahadaana lilislaam, amaa bacdu. Wasiirka iyo dhammaan maamulka halkan fadhiya heer kastoo yihiin, waa idin salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay kulankeennu wuxuu daaran yahay inaan saddex qodob ama laba qodob. Kow, inaan caddayno taageerada aan u hayno Koonfur Galbeed oo aan ka tirsannahay annaka iyo dadkeennuba, iyo inaan muujinno oo si rasmiga u caddayno Hawiye matalaad buuxdo inuu ku leeyahay Koonfur Galbeed, heer gobol, heer deegaan iyo heer wasiiro iyo baarlamaan intaba. Wixii ma lahin wax kama maqna, laakiin waxyaabihii ka maqana farsamo iyo nidaam lagu raadsadaa jira oo aan ahayn midka odayaasheennu ay ka hadleen iyo nooc ay u hadleen. Marka inteenna meeshaan fadhidaahu maantay waxaan ka tirsannahay maamulka Koonfur Galbeed oon ka shaqaynaa. Qofba xil uu hayo noocuu rabaa ahaado.
Dhammaanna waxaan nahay beelweynta Hawiye. Odayaasheenii markaa yidhi matalaad kuma lihin Koonfur Galbeed, waxaan leenahay adeerayaal, annagaa Koonfur Galbeed ka shaqayna, annagaa ka tirsan, annagaa diyaar u ah wax alla wixii maaragtay maqan inaan wax ka raadinno. Adeerayaal, hanaga tillaabsanine, nala tashada. Haddaad u taqaanaan Hawiyadda ilmihiinna keliya inta guryihiinna joogtana, saas maaha. Hawiye intaas waa ka badan yahay. Hawiye inta guryihiinna joogta waa ka badan yahay. Nala tashada. In barnaamijku uusan ahayn xuquuq raadsina waxaa caddaynayso intaa nin ka mid ah oo lala tashadoo la yidhi waryaa meesha nooga tirsan, waryaa ka shaqeeya, inuusan jiraan u malaynaa. Midda kale, inaan ayidno warkii wasiiradu ay ka soo saareen Koonfur Galbeed ka tirsan oo nagu matala annaka. Warkaas waa ayidnay, warkaasaan ayidsannahay. War badanoo ma dhimana. Khiyaartii iga horreydaa ka soo hadashay iyo xildhibaanada federaalka, walow aan ka xumaho nin odayaho oo yidhi xildhibaanada nama matashaan, haddana waxaan leenahay matalaadda dadka ku fadhiya odayaashiiyow, odayaal waa idin aqoonsanahe, dadka idin matala oo siyaasadda idinku matala oo shaqooyinka idinku matala aqoonsada. Wax alla wixii maqanna aan ka tashanno, aan tartiib u raadsanno, aan farsamo uga wada hadalno, laakiin yaanan ka dhigin cudhaar iyo la dhaqaaqi maa. Midda kale, wixii Hawiye ka maqan in lagu soo aadsho xilli laga hadlaayo isbaaro iyo qaadideed iyo sida loo qaadayo, aad iyo aadaan uga xunna. Hawiye waa beelweyn, wixii ka maqan xilli ay caadi yihiin oy madax bannaan yihiin ay raadsan karaan oy weydiisan karaan dadka, oy dhihi karaan waxaasaa naga maqan. Laakiin isbaaro la qaadaya inaan annaka dhan noqonno dadkii isbaarada u doodaya iyo maxaa loo qaaday macnaheedu oo noqdo ceeb waaye. Waxaan leenahay adinkuna sumcaddiinna ilaashada, sumcadda magaca qabiilkana ilaaliya. Magaca qabiilku waa ka bedelan yahay in isbaaro lagu difaaco ama lagu ilaaliyo. Waxaa la isugu yimid oo wararkaanu ka bilowdeen isbaaro la qaaday. Hadal kastoo marka xilligaas yimaada macnihiis wuxuu noqonaa marmarsiyo loo raadinayo isbaaradii inaan la qaadin. Marka Koonfur Galbeed isbaaro go'aanay ka gaartay, qof qof dila go'aanay ka gaartay, Alqaacido go'aanay ka gaartay iyo argagixiso, sida dowladda dhexe ay uga gaartay. Marka waxaan leenahay ha isu bedelina YouTube leeye odayaal dhaqan aad tiina magacaa sheeganaysaan iyo sidaa u sheeganaysaan ka soo muuqda, ka soo dhalaala. Odayaasheenna yaa tihiin. Adinku waa nacaydan, laakiin annaku idinma qurno inaan idin cayno. Waa idin oqoonsannaa, laakiin adinku waa naga tillaabsateen oo waa na oqoonsan weydeen. Annakaa Hawiya, annakaa maamulka ka tirsan, sida aan idin ixtiraamno noo ixtiraama, odayaasheenna yaa tihiin. Mar kale waa ku celinaynaa, wixii naga maqanna farsamaan ku raadsanaynaa. Warka waa dheereeyey, laga raalli ahaado.
Bismi illaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan meesha iskugu yimid maamulka meesha iskugu yimid ee Koonfur Galbeed, isugu jira heer degmo, heer gobol, dhammaan waa salaamaya wasiirka. Kulankeena maanta waxaan iskugu nimid inaan ka hadalno arrimo beryahan social mediaha kusoo lalaabtay, midaas oo looga hadlayo Koonfur Galbeed oo ay leeyihiin wax kumaanay lihiin oo mudnaan ah ama maaragtay wax maaragtay matalaada. Waxa meeshan fadhiya dhammaan waa Koonfur Galbeed, rag ku fadhiya, isku duwayaal leh, guddoomiye ku-xigeenno leh, dhammaan waxaa waaye waxay ka tirsan yihiin beelaha Hawiye. Sida ay u sheegeen inaysan beelaha Hawiye aysan ku lahayn mudnaasho ama maaragtay matalaad, waxaan caddaynaynaa inaysan arrintaas wax ka jira aysan jirin oo maaragtay Koonfur Galbeed loo dhan yahay. Wasiiradana hore waa uga hadleen, annaguna waxaa waaye maadaama aan heer gobol nahay inaan annaguna fikirkeenna ka dhiibanno oo ah in maaragtay wixii matalaada gobolka Shabeellada Hoose ah inaan annagu ugu matelno. Hadday ayagu ay concern ka qabaan inay annaga xiriir nala soo sameeyaan si aan maamulka ugu gudbinno ayaa laga rabay, laakiin in ayagoo odayaal dhaqan ah inay yidhaahdaan Koonfur Galbeed wax maaragtay kuma lihin, maaragtay oo tixgelina kuma lihin, arrintaas waxba kama jiraan waaye. Waa arrin siyaasadeed oo maaragtay Koonfur Galbeed si gooniya maaragtay loogu halkacsanayo waaye. Waxaan leenahay, waxaana ku ayidsannahay xildhibaanadii Hawiye ee maaragtay wasiiradii ka bixiyey maaragtay raaligelinta oo.
Odayaasha annaga nagu matelayay oo maaragtay sheegtay inay Hawiye yihiin oo maaragtay qaladaadka ay sameeyeen yiri maaragtay waan maaragtay apologize ka bixinay, ayagaan maaragtay annagu ku ayidsannahay oo maaragtay ku raacsannahay. Madaxweynaheennana maaragtay madaxweynahan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna wax uu diidan yahay oo maaragtay Koonfur Galbeed inuu kala hadlo wada hadalana ma jiro, wax kala hadlina ma jiro, laakiin waa arrimo siyaasadeed oo meelo kale laga karkarinayo waa is anigu aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxba kama jiraan, soo dhowaada dhammaan wixii qaba maaragtay Koonfur Galbeed ka qaba inay maaragtay wadahadal ay diyaar u tahay inay la hadlaan, la fadhiistaan, kana qanciyaan maaragtay wixii ay maaragtay markaas ay dhaliishan yihiin. Diyaara u nahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Inta uu barnaamijku socday, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya. Khiyaarteena qiimaha badan, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, saaxiibada aynu jecelnahayow, waxaynu dileenahay nabadgeliyo.